Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Arbaca ah, bisha Januarina waa 12, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a diyaaradahan duuliyaha lahayn ee dalka Itoobiya oo duqeymo culus ka geystay magaalada Makale ee caasimada Tigrayga, xilli ay ku sugnaayeen ergadii dhexdhexaadinaysay Itoobiya iyo TPLF-ta. Ciidamada dalka Eritrea oo qabsaday magaalo weyn oo ku taala gobolka Tigrayga, iyo Mareykanka oo sheegay inuu tallaabo ka qaadayo madaxda Soomaalida iyo cunaqabateyno la sheegay inay soo socdaan. Isimada Puntland oo qaatay go'aan ka nixiyey Siciid Deni oo awood siinaya BSF-ta. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya in magaalada caasimadda u ah Tigrayga ee Makale ay duqeymo culus ka geysteen diyaaradahan duuliyaha lahayn ee dalka Itoobiya, xilli ay ku sugnaayeen ergadii dhexdhexaadinaysay TPLF-ta iyo dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya. Waxaan shalay ka warhaynay in halkaasi uu gaadhay ergeyga Geeska Afrika u qaabilsan Midowda Afrika, madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Obasanjo, oo dhexdhexaadin xooggan ka dhex wada TPLF-ta iyo dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya. Balse diyaaradahan duuliyaha lahayn ee dalkaasi Itoobiya oo duqeymo culus ka waday maalmahanba guud ahaanba gobolka Tigrayga magaalooyin ka mid ah ayaa haatan lasoo tabinaya inay weerar ku qaadeen magaalada caasimadda u ah gobolkaasi ee Makale. Waxaana halkaasi ku sugnaa Obasanjo oo u kala dabqaadayay dowladda iyo TPLF-ta, waxaana uu halkaasi kula shireeyay, sida lasoo tabinayay wararka halkaasi ka imanaya, madaxda ugu sarreysa ee TPLF-ta oo ku jiro madaxweyne Debretsion Gebremichael iyo weliba afhayeenka kooxdaasi Getachew Reda. Ciidamada dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya ayaa lasoo tabinayaa in weerarkaasi dhanka cirka ah ay ku bartilmaameysanayeen madaxda ugu sarreysa ee TPLF-ta, inkastoo dowladda Itoobiya ay sheegtay in diyaaradahaasi aan duuliyaha lahayn ay bartilmaameed ka dhiganayeen hub ay kaydsanayeen kooxda TPLF-ta, islamarkaana weli lagu kari laayahay inay imaadaan miiska wadaxaajoodka. Lama oga sababta rasmiga ah ee ciidamada dowladdu ay weerarkaasi cirka ugu qaadeen magaalada Makale xilli ay socotay dhexdhexaadin laga dhex wado TPLF-ta iyo dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya, oo ay sheegeen ergada ku kala dhex jirta inay meel wanaagsan marayaan. Balse ciidamada dowladda ayaa haatan u muuqda in ay weli cadow u arkayaan kooxda TPLF-ta, islamarkaana ay leeyihiin lama aamini karayo TPLF-ta, waa in laga burburiyaa hubka ay ku haystaan magaalada Makale. Magaalada Makale ee caasimadda Tigrayga ayaa lasoo tabinaya inay ku yaalaan kaydad waaweyn oo dhanka hubka ah, islamarkaana weli kooxda TPLF-tu ay halkaasi ku haysato awood weyn oo ah dhanka hubka iyo saanadaha kala duwan. Dowladda Itoobiya ayaa weli maanka ku haysa khatarta kooxda TPLF-ta iyo hubka ugu kaydsan kaydadka waaweyn ee ku yaala magaalada Makale. Beesha caalamka, Midowda Afrika iyo wadamada Geeska ayaa haatan isku dhabarjebinaya sidii la isu horkeeni lahaa dhinacyada ku dagaalamaya dalkaasi Itoobiya, iyadoo dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya ay u muuqatay inay tallaabadii ugu horreysay ee dhanka nabadda iyo wadahadalka iyadu qaaday, islamarkaana ay ooda ka qaaday maxaabiistii ay ku andacoonayeen kooxaha kasoo horjeeda dowladda. Waxaana haatan laga warsugayay kooxaha kasoo horjeeda dowladda oo dhankooda ay ku maqnaayeen ergooyinkii ugu horreeyay oo gaadhay magaalada Makale, islamarkaana halkaasi kula shirsanaa labadii maalmood ee ugu dambeysay kooxda TPLF-ta. Balse dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya ayaa howlgalladii ay ku waday TPLF-ta halkoodii kasii wada, inkastoo baryahan ciidamada dowladdu aanay weerar dhanka dhulka ah ku qaadin kooxda TPLF-ta, islamarkaana ay hakad ku jiraan dagaaladii dhanka dhulka ahaa ee ciidamada dowladda iyo TPLF-tu ay isku wajahayeen, ayaa weli waxaa socda duqeymihii ay dowladdu ka waday gobolka Tigrayga, iyadoo dowladda Mareykanku ay horay ugu baaqday dowladda dalkaasi Itoobiya xilli ay ku wada hadleen dhanka telefoonka madaxweyne Biden iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed in la joojiyo diyaaradahaasi aan duuliyaha lahayn ee duqeymaha ka geysanaya gobolka Tigrayga. Balse dowladda Itoobiya ayaa weli u muuqata inaanay dhag jalaq u siinin baaqiyadii ka kala imanayay beesha caalamka iyo Mareykanka. Dhanka kale, ciidamada dalka Eritrea oo baryahanba dagaal adag kula jiray kooxda TPLF-ta waqooyiga gobolka Tigrayga ayaa lasoo tabinayaa inay la wareegeen magaalo weyn oo ku taala gobolkaasi Tigray.
Magaalo lagu magacaabo Shirow oo ku taala waqooyiga gobolka Tigrayga ayaa lasoo tabinayaa in ciidamada dalka Eritrea ay gudaha usoo galeen xilli dagaal adagi uu ku dhex maray waqooyiga magaaladaasi ciidamada TPLF-ta iyo dalka Eritrea ciidamadiisa. Balse TPLF-ta ayaa lasoo sheegayaa inay dib u gurasho ka sameeyeen, waxaana magaaladaasi horey ugu sugnaa ciidamada kooxda TPLF-ta oo ahaa magaaladii ugu weyneed ay ka duulayeen. Ciidamada dalka Eritrea oo baryahanba ay dagaalo adagi ku dhex marayeen iyaga iyo kooxda TPLF-ta waqooyiga gobolkaasi Tigrayga ayaa horey ugu soo galay dagaalka inay difaaca kaga jiraan xuduudka u dhexeeya Itoobiya iyo dalkooda Eritrea, islamarkaana ay ka hortagayaan khatarta kooxda TPLF-ta oo kusoo dhowaatay xuduudkaasi. Balse haatan dagaalka ay kula jiraan kooxda TPLF-ta ayaa u muuqda mid kusoo siqaya gudaha gobolkaasi Tigrayga, iyagoo bilaabay inay la wareegaan magaalooyin ku yaala gobolka Tigray. Waxaana dalka Eritrea horey loogu eedeeyay inuu tacadiyo kala duwan ka geystay gobolkaasi Tigrayga xilligii ay horey ugu soo galeen gobolkaasi, iyaga oo taageero u muujinaya dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya. Balse haatan ciidamada dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya ayaa u muuqda kuwa dhinac uga istaagay ciidamada dalkaasi Eritrea, islamarkaana aanay la galaynin wax dagaal ah. Waxaana baryahanba toos isku wajahayay ciidamada dalka Eritrea iyo kooxda TPLF-ta. Haatanna Soomaaliya, dowladda Mareykanka ayaa muujisay walaac ay ka qabto in mar kale dib u dhac uu ku yimaado doorashada dalka Soomaaliya, gaar ahaana inaan la fulin heshiiskii laga gaadhay 9-kii Janaayo ee 2022-ka ee ay soo saareen Golaha Wadatashi Qaran. Bayaan ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa loogu baaqay madaxda Soomaaliyeed inay ka dhabeeyaan jadwalkii ugu dambeeyay ay ku heshiiyeen. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka Ned Price oo aqriyay bayaanka ka soo baxay Mareykanka ayaa digniin u diray dhinacyada ama shakhsiyaadka daneynaya inay lugaha ku dhagaan geedi socodka Soomaaliya. Mareykanku waxa uu si gaar ah u eegayaa go'aankii 9-kii January ee 2022-kan ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran si loo soo gabagabeeyo doorashooyinka waqtigoodu dheeraaday. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa federaalka inay ilaaliyaan waqtiga cusub ee lagu heshiiyey, islamarkaana ay saxaan khaladaadka habraaca, ayuu yidhi afhayeenka waaxda arrimaha dibadda Mareykanka. Afhayeenka Mareykanka ayaa si cad u sheegay inuu xayiraad socdaalka ah kusoo rogayo ciddii ka hor timaada qorshaha u dambeeyay ee doorashada Soomaaliya. Doorashooyinka Soomaaliya sanad ayay dib uga dhaceen xilligii loo qabtay 8-dii February, waxa ay ku beegan tahay hal sano kadib markii ay dhammaatay xilhaynta madaxweynaha. Mareykanku waxa uu qaadanayaa go'aano suurtagal ay tahay in xayiraad dhanka socdaalka ah lagu soo rogo cid kasta oo ka hor timaada jadwalka cusub ee lagu heshiiyey. Haatanna Boosaaso, shan ka mid ah isimada Puntland ayaa go'aan ka soo saaray xalinta murankii u dhexeeyay dowladda iyo BSF-ta. Qoraal ka kooban lix qodob oo ka soo baxay isimada ayaa lagu go'aamiyey in Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano loo daayo hay-adda BSF-ta, lana heshiisiiyo isaga iyo dowladda. Isimada oo uu hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa sidoo kale ku baaqay in dowladda Puntland ay ka laabato heshiiskii dekedda Boosaaso ee DP World. Isimada ayaa sidoo kale go'aamiyey in 17% dhaqaalaha dekedda Boosaaso dib loogu celiyo magaalada, islamarkaana gacanta loo geliyo isimada dhaqanka. Go'aankan ayaa u muuqda mid mar kale awood siinaya ciidamada BSF-ta, islamarkaana dhinac u istaajinaya maamulka Puntland. Akhirta sharafta leh wada nagala socoto, intaasi waxaan kusoo koobaynaa guud ahaan boorarkiina soo gaadhayay. Intaan ku kulmayna warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.